Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boorle oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Arab. Suldaan, waad nala soo xidhiidhay caawa, maxaa soo kordhay?
Waa Maxamed, waan ku salaamayaa adiga iyo dee dhegeysanaya, waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa un inaan Arab u sheego aan ogeyn intii ee aan wada hadlaynay, ee aan wada xiriirinay, ee aan wada shiraynay. Maaha inta aan ogeyn inaan hal arrin u gaarsiiyo. Arrinkan waxa weeye, waa waxaad ogtahay reer walba inaynu ku noqonnay Somaliland ahaan 30 sano ka hor, oo reer walba ciidan iyo maleeshiyaad leeyahay. Annaga reerahaasaa laga mid nahay. Labaad, waxaan dee noo dheer siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo qabasho ahaan dhammaanta waxaan kala duwanay reeraha. Marka waxaan doonayo inaan Arab sheego aan ogeyn, reerku wuxuu samaysanayaa ciidan jabhada oo kaadeeru samaystay oo kala. Waxaana ku samaysanayaa oo kaala ii soo sheegi doono ayaa lagu diyaarinayaa. Marka iyadoo Arab oo wax qabanayo, iyadoo Arab oo siyaasad ku qabay, lagu dulmiyey, ganacsi lagu dulmiyey, xeerarka la samaystay iyo kaararka la xidhay lagu dulmiyey, waxaan u sheegayaa inuu markaa imaado goobtana iyo maxkamada siiyaanbay goobtaa loo sheegi doono imaado. Intaas inaan gaarsiiyo wixii kale qabasho ah ee
Markaa Suldaan, waxaad leedahay caawa anigoo Suldaan Abshira ayaa jabhad la baxay oo magaaladii Hargeysa kala baxay baad leedahay?
Waa anigu sidaan aasaasay waan bilaabay ma jirto. Anigu baara baarahay xisbiga Wadani ku jira baabaan. Sidoo kale waxaa suldaano ahay ninka wax qabanaya banaanka u baxay, kaas baabaan ahay. Markaa markaas ii yeero oo uu yidhaahdo waxbaa qabanaya suldaanay, soo garab istaag. Ka ugu dhow ee ragga ugu yeero waxa weeye ninka dan Arab ka hadlaya.
Markaa Suldaan caawa
Ragga baxay caawa waa nin dan Arab ka hadlaya. Danaha Arab cid reera duulimaad kuma aha, xisbina duulimaad kuma aha, laakiin danahooda Arab ayay u baxeen.
Markaa raggaa baxay Raggaa baxay, Suldaan.
Taageeray. Waxaanu kala sameynaysaa hore kuu sheegay reeraha Somaliland ee walba jabhad samaystay oo jabhadda leeyahay, weliba qaarkood laga sharciyeynayay ayaa dowladda markaa kala dhigay.
Markaa Suldaan, waxaad leedahay caawa jabhad ayaa baxday oo muxuu hayday rag maxay Somaliland ka tirsana oo maxay hayday ciidamo iyo iskugu jira maxay dadkii deegaanka ayaad leedahay?
Haa, intaas ma doonaya inaan ku caddeeyo. Waxaan igu kalifay inaan uga soo xidhiidho inaan u caddeeyo Arabka aan ogeyn inay baxeen, inaan u sheego waa ninkii wax qabo arabnimo waxa kugu dhaqmaya ee reernimadiisa wax ku ahow. Halkaa kaalay, haddaan ku wanaagsan laga kaalay, haddaan dhaqaalaha laga kaalay, waxay madeenu waa arabnimo.
Markaa Suldaan yaa hogaaminaya jabhadda? Suldaan yaa hogaaminaya jabhadda?
Jabhadda waa hogaankeedu wuu joogaa, waa kula soo xiriiri. Aniga laftigeedu waa la joogaa, waa
Markaa Suldaan, dadka qaar baa isweydiinayaa maxay salaadiintii nabadda ka shaqayn lahaayeen iyaga jabhadda hogaaminaya. Marka arrintan waxaad leedihiin damcii Cabdilaahi Darawal baa lagu hirgelinaya.
Waa Cabdilaahi Somaliland ka mid yihi. Beelo isu tegey baa xuquuqdiisii duusiyey. Maaha Cabdilaahi sharcigu muu duusiyey. Sharcigu hore ugu xukumay waa kii waxaan ku yidhi xisbiga ururka ku noqday doorashada diyaarka ugu ahaa. Beelaa duusiyey. Beelaha weliba wada ciidanka samaystay duusiyey. Annaguna kuwaas wadnada ciidan baan samaysanayna.
Markaa Suldaan, fadhiisinkiina xaggee baad ka dhigateen? Bal dadka u caddee.
Waa hawl ciidan taasi walaalo, waa hawl ciidan. Laakiin wixii intaa dheer kale iyo wixii qabashadeedu ay tahay ee aan kaga qabanayno, meel kama qabanayno annaga beelaha Somaliland nabad baanu haynaa, laakiin xukuumadda iyo nidaamka siyaasadeed ee wixii jira wixii aan ka qabanayno waan soo gadaal baan ka soo sheegay insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan, Suldaan.
Aad baan idin salaamaya walaal, adiga iyo cidda dhegeysanaysa.